Soo dhawow daawade, waxaan ahay Cabdixareed Maxamed Haaruun. Channelkaad naga daawanaysaana waa Cabdixareed Maxamed Haaruun. Markay kugu horeyso idan soo booqato haddii ay tahay, fadlan waxaynu kaa codsanayaa in muuqaalka aad inoo like garayso si uu meel dheer u gaaro. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa maxay taariikhda hijriyada? Taariikhda hijriyada oo sidoo kale loo yaqaano taariikhda Islaamka waa nidaam taariikheed oo ay adeegsadaan Muslimiinta si ay u xusaan dhacdooyinka muhiimka u ah ee diiniga, sida bisha Ramadaan, ciidaha iyo xajka. Taariikhdan waxaa saldhig u ah bilaabashada hijradii Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ugu hijrooday magaalada Makka kuna aaday Madiina, sanadaasi oo ku beegan 622dii miilaadiga. Qaab dhismeedka taariikhda hijriyada waa taariikh ku dhisan dayaxa. Waxay ka kooban tahay 12 bilood, halka sanadkuna leeyahay qiyaastii 354 ilaa 355 maalmood. Bil walba waxay leedahay 29 ama 30 maalmood, iyadoo lagu saleynayo muuqaalka bilowga dayaxa. Magacyada bilaha hijriyada: Muxaram, Safar, Rabiic al-Awwal, Rabiic Athani, Jumada al-Awwal, Jumada Athani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacd, Dulxaj. Muuqaalka taariikhda ee hijriyada maanta. Inkastoo ay taariikhda hijriyada ay muhiim u tahay arrimaha diinta, haddana dalal badan sida Sacuudi Carabiya waxay si rasmi ah ugu shaqeeyaan nidaamkan. Muslimiintuna waxay adeegsadaan taariikhda hijriyada si ay ula socdaan maalmaha barakeysan iyo waajibaadka diiniga ah. Gunaanad. Taariikhda hijriyada waa astaan muhiim u ah Muslimiinta, waxayna xiriir dhow la leedahay noloshooda diimeed iyo xusuus qorka dhacdooyinka barakeysan. Waa taariikh aan kaliya xusin waqti, balse xambaarsan xasuus iyo qiimo Islaami oo fac weyn.